أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashiide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiide, waxaan idinku soo dhaweynaa muuqaalkan. Waxaa ila socda xaajigayga Maxamed Xasan. Walaalaha cusub ee channelka subscribe yiri saacadihii lasoo dhaafay, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Isbarta xaajigayga, walaalihii hor ila joogay dhammaantood Maxamed way is yaqaanin. Haye, isbarta adiga asxaabta.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed dhammaantiin aad joogtiin waa salaamantihiin. Salaam 114 qur-aanka ku salaamantihiin. Qof kasta meeshuu dunida daafeed ku joogo, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa barwaaqo iyo caafimaad, iyo Ramadaankan oo soo socdo inuu Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nooga dhameeyo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Hay, maanta maxaan haysaa?
Maasha Allah, maanta waxaan hayaa, Maxamed, daa aragtiin macnaha falanqeyn waay sidii aad ka warqabtiin. Maxamed waxaan uga mahad celinaa, maasha Allah, inuu waqti in badan nagu soo noqnoqonayo Dhaqaaq Aad Dhexashida oo nala wadaagayo barnaamijyada aan ka hadlayno falanqeynteeda.
Insha Allah.
Waxaan maanta wadnaa, Maxamedow, muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo gelinay daraaday ahayd, sax?
Ah.
Shalaa kasoo wareegatay.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaas 7 iyo 2, 2 iyo 7, waxa waaye 72 ama 72 commenti ayaa ka imaatay.
Waa gartay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii commentiyada noo soo qoro oo dhan dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Way wada qurux badnaayeen.
Maasha Allah.
Sababtoo ah dulmidiidu ahay mogta, yani wax oo dulmi ah oo aan ka hadlayno ahay.
Way ku mahadsan yihiin.
Way ku mahadsan yihiin siday yani aragtida anagana u fasaxan. Waxaan dhahnay qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa Xur uu yahay.
xur uu yahay. Aad iyo aad.
Kulli way qurux badnaayeen.
Maasha Allah.
Hal commentiya muxuu ahaay aa garaar ku jiri. Halkaas commenti ee garaarka ku jiri waxa waaye, waxaa la yidhi bad buuxdo
hal malaayaa qurmiyo.
Ha, commentiyada qaarkood oo xiliyada negativeka markay yihiin ma soo qaadano oo waa ka gudubnaa. Laakiin mid waxaa jira marka qaarkeed ku dhahay laazim kan inaa ka fitno waay, ha.
Inaa ka hadashid waa Waxa waaye mataqaanaa kaan kara waaye. Marka kaan karada haddii la iska daaweynin, wax badan ay haleynayn.
Ha, marka kaasaan rabnaa marka inaan xoogaa dhangad iyo dharbaaxsho kulul oo xalaal ahoo sax ahoo Ilaahayna raalli uu ka yahay inaan la dhacno.
Insha Allah.
Ha, marka Commentigan aqrina marka wixii uu dhahayo.
intii Ilaahay naga waafajiyo, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Qofkan wuxuu yidhi, ilaan maalintii dheed waxaan dhahnay wiilkii aan ka hadlaynay, aabihii Soomaaliyeed oo Maxamed Buskud, yaa waxaan dhahnay Yurub uu ku noolyahay. Saas ay tahay Yuruba ninkaan iskuul u gelin xataa dariskuu ka baranaya dhahnay, mogta, inuu dhaqan wanaag iyo habka dadka loola dhaqmo ula yimaado, dariskuu xataa ka baranaya dhahnay, mogta, qofkii Yurub joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofkaasoo intaas ka duulaya ama ka karkarsan, muxuu ahaay, wuxuu yidhi dhaqanka Yurub uu yidhi aa ku barateen ma dhaqan Islaam baa? Koo waa mogta. Isla wuu sii watay qofka in badan oo soo noqnoqday, laakiin intaan kaan karada ahaan rabnaa inaan bulshada muxuu ahaay aan Aan ka xaqabtirno wixii aan ka hadlaynay, pointiga iyo targetkii, ujeedada anaga aan ka leeno dhaynay Yurub uu ku nool yahay qofkaan.
Tusno. Insha Allah. Waa gartay.
Ee wuxuu sii raaciyey sharciga diidaayo qofka xun in xumaantiisa la sheego, mise dhaqankii Yurubta baa dhaqan Islaam nooga dhigi rabtaan?
Waa gartay.
Waa arrin oo aad u xun oo qalad ah, mafahmino?
Aad iyo aad.
Kaasaan rabnaa maanta insha Allah inaan falanqeyno.
Waa falanqeynayna.
Haddii aad ku hormartid midka ugu horeeyo, iyada laba su-aal camal u dhaceysa, in badan uu soo noqnoqdo qofkaan, laakiin intaanaan rabnaa inaan xoogaa aan aad iyo aad yani dhangad iyo dharbaaxsho kulul aan ula dhacno. Dhaqanka Yurub ee ku barateen ma dhaqan Islaam baa, uu yiri, mogta? Yani wuxuu isku qasay wixii anaga aan ka hadlaynay yuu Islaam ahaan u bedel dadka Islaamka ku dhuunto.
Ha, way daboolaan. Marka dad waxaa jiro oo islaamnimada ku dhuunto, dad waxaa jiro oo diinta ku dhuunto, laakiin munaafiq eh.
Diinta ku Marka intaasaan horta kow midaana aan falanqeynayna oo u horeyso oo aan dhehaynaa dhaqanka Yurub iyo muxuu ahaay aad ku barateen ma dhaqan Islaam ba?
Waa gartay.
Dhaqan iyo diin inay laba kala yihiin horta.
Aan ku kala sharxaynaa intii Ilaahay naga fahansiiyey.
Ha, dhaqan iyo diin Laba kala yani ay isu dhaweyn waa.
Maxay kala yihiin? Aad iyo aad.
Haddii aad hore u baranin ood aqoonin, Muuqaal aan ka energy kale iyo muxuu ahaa iyo waqti kale qofkan kuma dhuminayno.
Maanta lagu baraa.
Wuu duuban yahay inuu yani muuqaalkaas daawo.
Ha, ka faa'iidayso waqtiga.
Uu ka faa'iidaysto. Dhaqan iyo diinta Islaamka labay kala yihiin, aan isu dhaweyn.
Oo in la kala fahmo u baahan oo laisku qasaayo, in badan laisku qasaayo.
Aad iyo aad.
Waan kasoo hadlay mawduuca ku qoranna waxay tahay maalmihii u dambeeyay hadda aan kasoo hadlay. Waan dhahay dhaqanka iyo diinta ma midba?
Isku mid maaha.
Ha, marka Yurub aan joogno ku hormar, Maxamedo.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, wuxuu yidhi ma dhaqanka Yurubaa diin nooga dhigaysiin? Qof kastoo dunida ku nool oo Ilaahay bini aadanka oo ka mid ah, madow iyo caddaan, haddii akhlaaqdiisa ay fiican tahay oo dhiiggiisa mataqaana dhiigga ka nabadgelayo, hantidaada ka nabadgelayso, caruurtaada ka nabadgelayso, wixii wanaagsan in ninkaas lagu raaco, wixii wanaagsan in laisku daydo, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ah. Intiiba diinta aan ka baxsanayn, wax al wixii wanaag ah. Ileen haddii oo mataqaana qof kasta uu yidhaahdo aan sidaan rabaa diinta aan wareejinaa, diinta saas maaha. Diinta hal meelay taagan tahay, xaqay ku taagan tahay. Aad haddaa iswaashid iyo haddaa dhinac kale haddii dhaqan kusoo dabooshid iyo haddii aad rabitaankaaga keensatid, diinta saas ma aha. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haween iyo maalin haddii oo qol mugdi aa gashid, waxay ku tusaysaa wax cad oo aan la qarin karin. Horta diinta saas waaye. Taas markaa meesha uu gudbo, waxaan marka dhexgalaynaa Yurub maa dhaqan noogu. Horta Yurub waxaan ooga nimid dad kufaar ah oo Ilaahay mataqaanaa oo aan aaminsaneen, laakiin dhaqankooda dadka laga nabad galo. Way kaan waa haddii laga nabadgeli lahayn, aniga kuma noolaan lahayn. Xaqiiqadan aan ka hadalno. Okay, aniga muslimiinaan nahay, Soomaaliyaan ka nimid. Soomaali uguma imaanin aan Maxamed Xasan iyo in ka badan oo anoo kale ah uguma imaanin mataqaanaa inay dhaqaalo soo raadiyeen. Inta waxaan u nimid nabadgelyo, waxaan u nimid dhibaato dad aniga aan ka dhalana noo geystay aan inta u nimid oo muslimiin nale ah. Dadka dhibaatada noo geystay gaala ma aha, diin laabayaalna ma aha, waa dad muslimiin ah oo hal diin aan wada leenahay. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam, Muxamadu Cabdullaahi rasuulullahi la yidhaha, ma fahamti? Aan dhammaanteennii aan ka wada nimid. Guri dadoowaa la haystaa. Islaamnimada intay oga jirtaa 114-ka? Ma ku jirtaa? Maya. Sunnada rasuulka ma ku jirtaa? Maya, maya, calayhi salaatu wasalaam. Okay, in gabar oo mataqaanaa oo hooyadaadoo kale ama eedadaada ama walaashaada ama gabadhaadoo kale in xoog lagu kufsado, shan qof, lix qof, axmaqnimadaas xaggay diinta oga taallaa? Shan ruux Ilaahay aqla siiyo waaweyn oo rijaal ah, hal gabar inay kufsadaan, duurka intay geystaan, haddana weliba ay dilaan, Soomaaliya ka dhacday ay ka oga.
Islaamaanay dhow.
Islaamaan nahayaa dhoweysaad. Islaamnimada intay oga jirtaa? Inaan aniga oo maanta Maxamed Xasane shan wiil intaan israacno oo hadda aqligay isiin waay, war aan waxaan faraha lama gelay inaan gabar oo ana gabadhayda ah ama hooyadayda ama habaryartayda ama eedadayda ah in aan kufsado, haddana aan dilno, islaamnimada xaggee uga jirtaa? Meelay uga jirta male. In beeraha dadow la xoogo, islaamnimada intay uga jirtaa? Meelay uga jirta male. In qof bini aadin ah oo Ilaahay abuuray oo adag kula simin aad tiraahdo aday five aa tahay, anaan fouran ahay, anaa kaa sarreeyo.
0.5.
0.5 aa tahay, diinta xaggee uga jirtaa? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo fara badan oo aan la xisaabin karin.
In muxuu ahay lacagtii aan soo shaqeysto,
lacagtii aan soo shaqaysto ama gaargacmeed aan ku keeno, ama nyaanyo aan soo gadgado, ama beer aan soo qodqodo, ama mataqaanaa duurka intaan galo dhuxul aan soo gooyo, shilmaad yaroo aan soo shaqeeyo oo maantana aan kusoo daado, dhididkii iga soo baxay lugaha ii maray, hataa biil ahaan hataa ii anficin, inaad waddada ii istaagtid, iga qaadatid, caruurteyda habeenkii gaajo ay ku seexdaan, hooyadeyda ay gaajo ku seexato, aabbahay uu gaajo ku seexdo, wixii aan soo shaqaysto xoogii Ilaahay isiin aad aa cuntid, islaamnimada aad kuu baraysa ii sheeg.
ama yaanyo, Masaajidkii oo laga edamaayo, ya salaada lagu jiro, inaad soo geshid, kabihii dadka ay lahaayeen aa aruursatid, suuqa aa ku gadgadanaysid, lacagtii aa kasoo yeeshay, aa ilmo ku biilanaysid, ilmihii ay ku cunayiin, gurdadoo ay degan yihiin, ku koraayiin, xaggee muxuu ahaa islaamnimada uga qoran?
Islaamnimada intee uga qoran?
Diinta intee uga qoran tahay?
Intee uga qoran tahay? Macnaha siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, macnaha meel un noo sheeg. Kufaartii u nimaadi oo aniga u nimid oo usoo qaxnay wayna ammaangeliyeen.
Guriga waxay ma soo galaan.
Islaamnimadaada, diintaa haystid, dhaqankaaga, wax dhan ba adaa xor u ah, ma kugu fargashanayn. Meeshaan Yurub ninkii joogo hadduu gaal noqdo usaa dalbaday. Runtaan kuu sheegaa maanta, hadduu gaal noqdo usaa dalbaday ee cid gaal kuu qasbi karta malaha. Diinta aad haystaa lagugu ammaanaa, aana lagugu sharfa, aana lagula dhaqmaa. Marka adi marka waxaa dhahaysaa dhaqan ha nooga dhigin.
Marka intaan iyo waxyaalahan had aan soo sheego aad u qurunka badan, hataa dadka diinlaabayaasha hataa ay ka xishoodaan qaarkooda ay mataqaana oo agtooda ku soconaynin. Adiga marka meel islaamnimada ku jirto nooga sheeg haddii aad cilmi aad noo haysid.
Waxaa kaloo jira qofaa qof soo dila. Gabadha aabeed la soo dilay, wiila aabiis la dilaa. Kii dilay magaalada dhinac uga nool yahay. Waalidkii dhalay lacag kusoo bixinayay. Bax Yurub aad. Yurub dadkaasaa kusoo dhuuntay. Dadkii dadka dhici jiray oon hebel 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 aan dhihi karnaa dhinac nagala joogo wadanka aan joogno dhexdiisa, lacagta hortoodaan ku wadanaa. Awalna waxaan weynay lacagtii babiska aan kasoo gadno.
Babis maxaa waay? Shaarka ma qaadan kara aniga. Shaarka Xamarku ma qaadan kara. Maxaa kartaa babis? Koofida ma badan tahay?
Maya. lacag Gabar yaroo suuqa babis.
Koofi iyo shaar. Waa wax yar oo lacag yar waay. Lacagta ugu hooseysaan kuu sheegaa. Macnaha dhar hadda qiimaba ma joogo, meel kastuu yaallaa. Lacagta ugu yaraan kuu sheegaa. Dharaa lagaa xiran waaye, masaajidkaa lagaa aadi waaye.
Kabahaa siibat.
Kabaha oo mataqaana oo masaajid qofku markuu galo oo kabaha banaan ku siibtaa ay meelkaa oola waayeen.
Macawiistaa furad.
Ya macawiis oo mataqaana nin salaada kusoo tukanaya aa la siibay.
Qofkii guriga barow ku tago dhar la'aan.
Anigoo qaaqaawan baan soconaynaa. Marka dhar dhan ma iska dhaafaa, misqaaqaabinaynaa. Marka Ilaahay raalamkiya inaan isqaabino.
Marka dadkaas ayaga ah ee soo dhoofay ee dadka ku dhex jiro ee la yaqaano oo hebel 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 la dhihi karo, Yurub markay yimideen way tarbiyaysa. Tarbiya xooganay siisay, qur'aanshaday ka jilcan yihiin.
Edebaa loo yeelay.
Edeb iyo nus. Lacagta markaa baxsanaysid 3000, 2000 oo yuuro hortooda kusoo baxsanay dadkaas.
Ha, akoon kortisa dhiid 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 aasiinay, waa dalbanay, tur way soo daadinay, asagoo Fiirina, wuu fiirsanaya, hortiisaa ku xisaabinay, jaabkaa ku ridanay.
fiirina. Waa soo bixi.
Maxaa diiday anigoo waddanka joogna inaan saas u dhaqano?
Ha, Ila dhul islaam waa.
Maxaa diiday? Ha, ilaan waddanka anigaa le. Ilaahay wuxuuna siiyey waddan aan isbedelaynin, hawadiisa aan la heli karin, baddiisa.
Ma yaa u xalaaleeyey qofkan?
Ha, Fiiri, meeshaan joognay iyo meesha aan ka soo tagnay haddii laisku qiimeeyo, ya yaa qiime leh, yaa macaan badan?
Yaa u xalaaleeyey?
Waddankii kasoo tagnaa macaan badan.
Midda kale, darisaa lagu leeyahay. Qashinkii iyo qurunkii iyo wasaqdii gurigooda ay kasoo saaraan way soo qaadayeen. Albaab kortiisa ku soo dhigayeen. Niman waaweyn oo garlaa loo soo dhiibaa. Annaga cad ay noogu dhacday oo intii dariskana leedo halkan iga daawanaysa dhan ay ka warqabaan, ay og yihiin. Walaalayaalo, waxaan ninkaa yuu noo keenina, naga leex. May wuu waalan yahay, muxuu ahay, leenaa ka qarxay maskaxda looga jiraa. Qashin iyo qurun meel kasta xaafadaha noo kasoo aruurina, yiridow kuu keena. Qaar dumar ah sidaasoo kale daris ah dharkii guriga ku dhaqanayay, biyihii wasaqda ay kasoo aruuriyeen albaab kortiisa kugu shubayen. Walaalayaala, waxaa naga daaya, naagtaa caddaanka iga soo horjeedo iguma daadinayso.
Qashin laguma daadinaysa anaga.
Ima soo maxaa ahaayeen gardaraysanayso. Marka qofka Yurub yimid macnaha dhaqanka uu ka barana aadaab iyo akhlaaq iyo dadka xushmada bini aadamnimo ay isku leeyihiin uu barana. Kii tuuga ahaa, tii wasaqda dadka baabka ugu soo shubaysay, armay ugu shubta hadda waa kaas.
Ha, ma ku shubi karto.
Ma ku shubi karto.
May.
Midda aan anaga sheegaynin taasay eed.
Tanaa ka mid ah. Midda kale, waxaa tiri dadka qaarkood waxay yidhahdaan Xamar aniga iskale. Xamar Soomaaliya jilac iyo jareeraa degan, Hawiye iyo Daaroodaa degan, diraa degan, intii Soomaali ka koobaneedaa deganeed. Okay, nin gurigiisa waxaa tiri Mariixaan waaye. Maanta afka si toosa uga adkaynaa wax dhacay waaye. Adaa dir la qari ma la qarinaayo, waa hostari qormay waaye, ma fahanti? Waxaa tiri ninkan Daarood waay, gurigiisa xoogaan ku haystaa, waa ka xoreystay. Yuhuud mu ahay ninka Daaroodka? Yuhuud miya? Ninka Mariixaanka yuhuud miya? Ninka Ogaadeenka yuhuud miya? Ha, aan isweydino su-aashaas. Yaa kuu baneeyay inaad gurigiisa xoog ku qaadatid? Yaa kuu baneeyey beertiis inaad xoog ku qaadatid? Yaa kuu baneeyey baabuurtiisa wixiisa inaad xoog ku qaadatid? Islaamaan nahay. Ha, ninka Daaroodka ah iyo ninka Hawiyaha ah iyo ninka Dirka ah, qof kastoo Soomaali oo mataq Raas Kambooni iyo Raas Caseer degan, dad wada dhashay waayo, dad muslimiin eh waayo, dad inay is ammaangeliyaan looga talagalay waayo. Haddii aad Xamar ku badan tahay, asna Boosaasuu ku badan yahay. Haddii aad Boosaas uu kaaga badan yahay, adankiis meel kasta qofkii ku badan dadka macnaa dhac maa lihin. Haddii aan Boosaas ku badnahay, dadka maan dhacaa. Haddaan Johor ku badnahay, dadka maan dhacaa. Haddaan Hiiraan ku badnahay, dadka maan guryaha ka xooga. Macnaha ninka Daaroodka eh ma loogu talagalay meel oo Hiiraan degi karo, oo guryo ka gadan karo, oo ganacsi ka samayn karo? Yaa u diiday? Yaa u diiday inuu Johor dego? Yaa u diiday inuu Baydhabo dego? Yaa u diiday inuu Kismaayo dego? Yaa u diiday?
Midda kale, dadkii masaakiinta ahaa,
Su-aalahaas iyo kuwa kaloo fara badan oo yaa okay may. Midda kale, 30 sano waaye intii dagaalku socday. Reer baadiyaalan ahaynaan dhahni, dadka miyay ka yimaadeen, waa iska soo galeen, dhibaatay sameeyeen. 30 sano aqliga maqan goormoo imaanaa?
Maxaa naga dhaadhicinaysaan 30 sano? Caqligii maqnaa goormo imaana? War gurigan hataa daraad haddii aan xoog ku qaatay, war walaalow, miyaha intii ruux nafta igu jirto geerida ii imaanay, gurigaada kaala qaado, icaf walaalow, si aan Ilaahay agtiis ugu badbaado. Gurdadoo baa ku dhadhanay, markaasaa telefishin lagaa soo duubaa, aniga gurigan xoogaan ku qabsaday ee waxa waryaa diintaa ku dhuumanin daalmiyaw, intaasaan ku dhihi lahaa.
Muxuu ahay, waxaa kaleeto muhiim ah in laga dhawaajiyo dad masaakiin ah oo dadkii wax iska dhicin kara wayba iska dhiciyeen. Dad kaloo waxaa jira in aabayaashii laga dilay oo wiilashii laga dilay, hooyooyinkii ay qaxeen, xero qaxooti ay fafadhiyaan, baaka ay guri ahaan u degan yihiin, kulka haaya, dhididka ka da'aaya iyo gaajaysan, dhididkaa ka da'aa. Gurigooda ninka deganaane dharagow dhidid kala da'a. Fiiriya, waxaa la dhahaa marka inteena laga gaaray Soomaaliya, Ilaah may nabad noqoto.
Ma noqonayso.
Laa wallah. Laa wallah, ma noqonayso.
Nabadda Waxay ku xiran tahay inaan iscafino. Nabadda waxay ku xiran tahay hanta maguuraanka inaan wareejino, La celiyo, la yidhahdo weliba raala aha looga daro, madaxa laga shumiyo, la yidhahdo hantidaadi waatana.
xoolaha in la dhiibo, la celiyo.
Nabad markaasay jirtaa, laakiin nabad maku imaanayso anaa laandheere iyo aniga wallahi cirkaan aan mataqaanaa hawada saraan gintaal ka soo samayna iyo aniga wallahi dadka beelweyntii hibalaan nahay iyo beelweyntii saas waryaa ha ku dhammaanan si beelweyn aan leenahay waa la dhammaaday. Marka dambe maxaa dhacday? Muqdisho waxaa ka dhacday dadka oo layasayo oo ana aan ka mid ah dadka jareerta in suuqa dhac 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 lagu siiyo, la dhaha meedkooda mala duugaayo, oo dabeesha iyo carada iyo baakooyinka iyo wasaqda sankii afgalan. Goobjoogaan u ahay aniga, goobjoogaan u ahay, maa dad looga sheekaynayo, waa la dhinac maraya, mala duugi karo. Ninkii dili meeshuu taagay wuxuu dhayaa rasaastii aan ku dilaa rabaa, rasaastii aan ku dili ayaan rabaa ninkan.
Waxaa kaloo dhacday, mataqaan, oo xaafadeena ka dhacday, muxuu ahay, nin markaas ani aan xataa dad ahaan iisu xigno, xamaali ahaana la yidhi alaabkaa la iigu qaad. Alaabtii soo qaadayo, dhab gurigaa lagu dhex qabsaday. Guriga waa ujeednaa anaga.
Waa gartay.
Ma naga dheero. Bow, yacni qisooyinka lahaaya haddii waa la sheegaa la yidhaha.
Aaday u fara badan yihiin.
Subxaan Allah, waad yaabaysaa. Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, yacni subxaan Allah, Ilaahay agtiisa xisaabaa taha sidii loo garaacay. Dad badan oo halkan iga dhegaysanayo iyo muxuu ahay markhaatiyaal ahaa buuxo oo nacam dhihi doono.
Aad iyo aad.
Sidii ninkii loo garaacay waa laga celin waayey dadki, waa laiskugu tagay, babdhe babdhe, garuuna lagu dilay kow nafta. Gurigaana macnaha adaa naga dhacday oo lacagtii yani lagu gadayba naga dhacday iyagii dhexdoodii. Hadhow naag filimkaas yani samaysay, iyadii muxuu ahay afkeeda ka sheegtay markii dambe oo tiri khalada ahayd ninka wixii lagu dilay oo anaa ka dambeeyey.
Ay ka
Macnaha macawiis gabar kaleento saasoo kaleento. Kaali ii shaqeeyaa la yidhi.
Macawiis, hal macawiis eh.
Kaali ii shaqeeyaa la yidhi. Macawiistii way dhaqday, way qalashay, gabdhaha yaryar oo guryaha ka shaqeeya waa yar. Macawiistii waxay samaysay, way laalaabtay, gurigay gelisay. Gurigooday soo aaday, aabbihii ordaa meesha ugu yimid, aaw macawiistii adeer waxaan geli, way soo daba orod, way imaatay guriga. Hadday imaatay, wiilkaa goorba xirtay oo ku baxay inuu qabtay baqda soo uga hay naftuu ka dhigay. Macawiistaa dhow wiil ay u xiran tahay imaaday, dadaa macawiis ugu jiro god.
Wuuna dhinto qofkii, hataa qofkii raalli ahaa iyo diidaan qaaday.
Waa macawiis dhammaad eh waa.
Oo macawiis dhammaatay, hataa ninkii lama dhihin diidaan qaada ama naga raalaad lama dhihin. Waxaasaan aniga haynaa wax kasii badan haddaan isdhahno waxaan la soo kulunay Soomaalida maanta, haddaan isdhahno maxmaxasow wixii magaalada Soomaaliya ada kala magaalada Muqdisho ada kala soo kulunta noo sheeg, hadaa wallahi hal sano ma dhammaanaysa, hal sano, hal sano.
Oo waagi barya laga hadlaayo.
oo Xaqiiqooyinka ani aan haayo, magacyadooda, dadkii lagu sameeyey, meelay kala deganaayeen, xabad xabadaan u haya. Qofkii inta lasoo qabtay, bac inta dabka la gashti madax loogu shubay, bacdiyoo dhalaalaysa, cadaab maano tas tas tas.
Ilaahay wuu aarihe, maxaa?
Maxaa dhacay marka?
South Africa Ay ka dhacdaa.
Maxaa dhacay marka? Dadka qaarkood waxay ku leeyihin South Africaanka dadkuu dilaa, South Africaanka dadow sida yeelaa. Adeer, xaqa Yurub lee tagtidaa, America lee tagtidaa, adduunka meesha ugu dambeey lee tagtidaa, Soomaaliya waxa aa ka soo gashay iyo wixii lagu sameeyey, meel kastoo dunida aad tagtid Ilaahay wuu taagan yahay, waana laga aaraa. Waa inaan taas aan ognahay.
Dhagadii dharbaaxsho muxuu ahay amaawada qoraalka akhriskiisa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi sharciga diidaayo qofka xun in xumaantiisa la sheego. Macnaha asaga hadda qofkan xun, Maxamed Buskudoo xun oo yani si xun abaabajay ula hadlaayay, anaga ka hadalnimo, kiiyo u hiilina shiiqii sida xun u hadlay oo Maxamed Buskudka u hiili mogta ifiskii aan ifini oo ninkan wuxuu dhahoyaa macnaha in wixii xun la celiyo, ma fahmaysaa? Xumaantiisa la sheego. Shiiqa siduu u hadlaan sheegnay inay qalad een Maxamed Buskud sidoo u hadlaan sheegnay inay qalad ahayd.
Aad iyo aad.
Macnaha wixii qalada markaa indhaha ku hayna anaga.
Waa sheegaynaa.
Waa sheegaynaa.
Cidna ma uga Cidna ma uga baqayno.
Wuxuu sii raacay marka dhaqankii Yurubta dhaqan Islaam nooga dhigi rabtaan. Dadka Islaamka hadday sheeganayiin oy dhab u yihiin islaamnimadooda, waa inay muuqataa. Qofkii meel cad lasoo joogsaday, aniga yani gaalan ahay, qofkii lasoo joogsaday Sida dadka yani wadanka aan ugu imaanay ma nihin ay dheheen, moo Islaam ma nihin.
Asay u taallaa. Maniyay dheh Islaam anaga.
Caadi u soo joogsadeen, laakiin qofkii ku dhahaa islaama ah waxay ogaantana sameynaayo, islaamnimada shuruud lagu ay buuxisay leedahay.
Ha, islaamnimada sheegasho maaha. wax Oo magaca lasoo qoranayo maaha.
Sheegasho maaha.
Ha, nidaamay leedahay. Shuruudahaas markaa buuxisid, islaamnimadaada markaasayba kaamilba noqonaysaa. Haddii intaas shuruudood ada lagaa waayo, kaamilba noqonayso. Islaamnimada ma aha masaajidkan galaa, salaadan soo tukanaa, guri xaaraanna waa deganay. Islaamnimada ma aha masaajidkan galaa, 4.5 iyo nin adag xoog badanaa aan tartaraa. Islaamnimada saas maaha. Islaamnimada masaajidkan kusoo tukanaa, gabadhii qurux badan oo ani aan u arkay inay ay 4.5 tahay, waa sidaan doonaan ka yeelaa, haddana waa ka tagaa, maaha islaamnimada saas.
Guuraan dadku cunsuriyeena.
Guuraan dadku cunsuriyeynaa maaha islaamnimada saas. Ha, okay, guurkeed dadku cunsuriyeysa adiga waxaa tiri aniga jiriirta ama dadkan 4.5 iyo midhibaanka iyo ma guursanaynaa dhahday. Yurub waa imaatay, maxaa ka dhacoy? Haddii ana maanta wixii Yurub ka dhacay mid midaan usoo sheegay, intaan indhahayna saarnay maaha, sheeko maaha oo indhahayna saarnay. Jareerkaa kuuro islaamna ee dhaqankaagana yaqaan, gartaadana yaqaan, walaalna aad tihiin. Ina almu'minuuna ikhwa waa.
Yurub markii la yimid wixii laisku dhiibin waa la ogyahay, maho dhinaca uga noolna waa joognaa anaga. Ha, marka yani waa lisfaarfaara haddii la yidhaaho, waa listaataabana haddii la yidhaaho, caybo fara badan oo yani aan asturoyno oo aan diidanahay inaan yani aan idinku deesano fara badan oo banaanka aan soo dhigayna.
Aad iyo aad.
Ha, edab yeeshta waa inta yani negativeka oo xumaanta wado, wasaqnimada bulshada yani kusii dhex wado ee aanan koraynin. Macnaha Yurub qofkii yimid dhaqanka iyo aadaabta iyo akhlaaqda la bari waxay tahay inuu dadka xataa jiiq u dhihi waayo. Qofkii Ilaahay iiga cabsan waaye kawar oo bini aadan iiga cabsan, macnaha ninka tuuga ah ee igala yimid Soomaaliya ee islaamka ah ma ii dhici karo. Yuu iiga cabsanooyaa? Dad kaloo iiga cabsanooya, dad loo iiga cabsanooya, macnaha dad wadankooda ilaashtoo iiga cabsanaa oo haddaba i dhaco waa lasoo qabanaa, sharciguu ku mutaysanaa. Diintii Islaamka iyo kitaabkii Ilaahay uu siiyey muxuu iiga baqi waay? Marka wuxuu leeya dhacay oon iskool ka dhigan weyni, oo meel walba aan ka dhigan weyni, oon ku noolaan weyni, oo waalidkeena waa yeelayna kasoo cararna nagu kalif.
Maxaa u sababay marka? Haddii intaan laguu sheego diinta laga baxay miya? Haddii intaan laguu sheego diinta Waxaan wax kasi xunaa maqli doontaa.
ka badanaa maqli.
Waxaan u haynaa boorsooyinka waa noo rasiisiyin, qollan ay nooga jiraan, maalin warqadaan kasoo bixinayna, wixiin soo qorna waa yaalaan.
Ya. Marka yaan lisfaarfaarin maxaa leeyahay, haddee yani uur oo hadla maldhehayno, yaan lisfaarfaarin. Qof kasta markuu comment yaan qora ama waa hadla oo yidhaaho, ay qof oo nuucan soo qoro waa munaafaqa, waa daalimka.
Aad iyo aad.
Waa muxuu ahaa qofkii dhibaato soo sameey oo kusoo dhuumanaya Yurub, way ku wada dhuumaaleystaan, waa naqaanaa nuuca ay yihiin, isla markaas aa arkaysid horaa ka dareemi.
Diinta ma lagu dhuumo karo, Alxasan.
Iyadaa banaanka soo saarayso.
Diinta ma lagu dhuumo karo. Qofka islaamnimadana ma ku dhuuma kartidba. Waxaa rabta sameey, waxaa rabta sameey, islaamnimada laguma dhuumo karo. Waxa waaye Ilaahay usaa banaanka kusoo dhigaayo, usaa ku kashifaayo, asaa ku fadeexaynaayo. Ama islaamnimadaada toos u haysanay, laakiin islaanaan ahay, dadkan waa boowa, waa dhaca ninkii oo arrintayda soo sheeg sheegan haye aldiinta ma maxaa xas waa dhamaaday.
Dhuumasho ma gashay diinta. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadka muuqaalkan. Waxaan isdhahaa insha Allah way ku filan tahay dhangadan iyo dharbaaxshadan.
Aad iyo aad.
Haddii loo baahdane ka badan waa haynaa. Maxaa raacinay?
Ha, si aad tiri way ka badanaan haynaa. Marka commentiga aad soo qoraysa ka fiirso, adigoo midibta koor iyo dhan kale iyo iyo hiili adoo ku si alla kula ogyahay commentiga u qoro, jawaabka baxso, wax ka faa'iidaysa.
Iyo hiili
Dadka oo commentiga qoraayo dad badan oo cilmi leh, aqoon leh, diinta si fiican u yaqaana ka buuxo dadka commentiga qorayo, anigana daawado. Marka dadkaas aan kala faa'iidaysano, laakiin hiilis iyo filinkaas soo gelin waa kashafannahay, waa fadeexaysannahay. Haddaan Soomaali nahay, wax noo qarsoon male, dad ceebaysanaan nahay. See ceebta iskaga dhaqi karnaa filinkeedaan?
Ama qofkii ceebtaada hayo waa inaad tiraahaa "Caliyow iqarqari."
Yaa leegu taataabanin waa inaan
Ha. Intaas waa marka intaasaa ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno. Qofkii uu dhibo insha Allah inuu ku dawoobo, qofkii yani oo ku faraxsan oo muxuu ahay sida walaalaha nagu xidhan mar walbo. Annaga commentiga waxaan u furnay qof walba inuu aragtidiisa iyo fikirka iyo waxa aan ka hadlayno uu yani uu wax ka baxsan karo.
Laakiin islaanimaan ku dhuumana filinkeeda eeyaa cuni.
Waa dhamaatay.
Kheyr iyo caafimaad waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.